Gudoomiyaha degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ugu mahadceliyay magacaabista golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona wasiirada la magacaabay kula dardaarmay inay si daacad ah ula shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda.
Waxaan rabaa inaan halkan anoo ku hadlaayo bulshada degmada Matabaan, anoo afkooda ku hadlaayo, waxaan halkan uga mahad celinayaa, waxaan soo dhoweynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa golaha wasiirada cusub oo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu maaragtay ugu dhawaaqay inay u adeegaan bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanan ka mid nahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa wasaarad walba shaqadii ka qusaysa inay halkan timaaddo, inay nala shaqayso, in baahida aan qabno inay naga kaafiso ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasaarad walbana waa la xiriiraynaa, ayagana waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweynahana kalsoonidii iyo kartidu ku xushay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga hambaliyeeyo wasiirada deegaanka ka soo jeeda oo deegaanka u dhashay ee loo xushay matalaadda degmada Matabaan inay ku matalaan golaha wasiirada iyo dowladda qaybta fulinta, inay ku matalaan wasiiradii loo xushay. Si gaara ayaan ugu hambalyaynaynaa, u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqada deegaanka taalana u kaalaya markii la idin dhaariyo. Ayagana fariintaasaan rabaa inaan gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan si gaara fariin halkan oga diro, maadaama munaasabadda ay qayb caafimaad ay tahay. Wasiirka caafimaadka waa nin dhallinyaraa, waa nin akhyaara, waa ninaan isbarannay, waa ninaan isnaqaan, waa nin Matabaan yaqaana. Waan ka soo wada hadalnay Matabaan horumarkeeda iyo siduu noola shaqayn lahaa. Asagana fariin gaar aan u diraynaa: wasiir, magacaabitaankaagi waa ku faraxnay. Matabaan howsheedii aan ka ballannay inaad sii waddo, sii laba jibaarto ayaan kaa rajaynaynaa. Soo dhowow, adigana hambalyo ayaan ku leenahay.